Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Meedkan haddaa lasoo dhejinayaa, meedkan haddaa lasoo dejinayaa, xanuun badanaa.
Muuqaaladii ugu naxdinta badnaa oo laga helay goobta ay qaraxyada ka dhaceen 24 saac kadib, meydada hor leh oo laga soo qufayo dhismihii ku burburay musiibadii Zoobe ka dhacday. Maamulka gobolka Banaadir oo war naxdin leh ka soo saaray qaraxyadii lagu dhammaaday ee Muqdisho ka dhacay, iyo guud ahaan wararkii ugu cuslaa ee xaaladda isgoyska Zoobe ayaan ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay muuqaaladii ugu naxdinta badnaa ayaa laga helay goobta ay qaraxyada ka dhaceen ee Zoobe 24 saac kadibna weli meydada hor leh ayaa laga soo qufayaa dhismayaashii ganacsi ee ku burburay musiibadii shalay ka dhacday isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho, taasoo dhakafaar iyo layaab ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Musiibadan Zoobena ay noqotay khasaaraha midii ugu qaraxii labaad ee ugu khasaaraha badnaa abid ee Soomaaliya ee ka dhaca. Meydad hor leh ayaa ilaa iyo hadda laga soo bixinayaa dhismaha ee dabaqyo waaweyn oo ku yaala agagaarka Zoobe. Wararka ayaa sheegaya in meydad hor leh ee maanta laga soo saaray dhismihii ku buray goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dadweyne kala duwan ayaa buux dhaafiyey aagga Zoobe, kuwaas oo baadigoobaya meydadka dad eheladooda ah oo lagu waayay qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale aada u korortay, waxaana kor u dhaaftay ilaa 100 qofood, halka dhaawacuna uu gaarayo 300 oo kale oo u badan dad rayida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku dhawaaqay kadib markii uu booqday goobtii uu weerarka ka dhacay, waxaana uu ka codsaday beesha caalamka inay usoo diraan dhaqaatiir iyo agab caafimaad si ay ula tacaalaan dhaawacyada dadka halista ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku booriyey shacabka inay tagaan isbitaalada oo ay dhiig ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay weeraradan. Si kastaba weerarkan ayaa saameyn ku reebay caasimadda oo si weyn looga dareemay kadib markii ay qaraxyo xooggan ay gilgileen agagaarka isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa qaraxii labaad ee ugu saameynta badnaa abid ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxyadii Zoobe 2 ayaa hadda lasoo sheegayaa in uu aada u sii kordhay xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska ee Zoobe ee Muqdisho. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey dhimashada 104 qofood, halka dhimashada intaasi kasii badan tahay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo war naxdin leh arrintan ka soo saaray. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goordhoweyd la hadla warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo hadda lala soo wadaagay in dhaawacu uu yahay 269 qofood. Waxaa ina soo gaartay sida ay nala wadaagtay waaxda caafimaadka, dhaawacu waxa uu gaarayaa 269 ayay nala wadaageen, dhimashaduna 104 ayay maraysaa, oo ilaa iyo hadda lix qof ayaa la aqoonsay dadkoodii, ayuu yidhi guddoomiye Madaale. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka si fiican loo aqoonsan waayo ay mas-uul ka tahay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay la wareegi doonto aasitaankooda, sida uu sheegay. Waxaan leenahay dadka isbitaalada ha tagaan oo ha fiiriyaan, waxaan rabnaa inaan isku gurmano, iskaalmayno oo aan iscaawino, ayuu yidhi guddoomiye Madaale. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu faray isbitaalada magaalada Muqdisho inaysan lacag ka qaadin dhaawacyada ay daaweyn karaan, ayada oo xusay in dhaawacyada culus ay isla xalin doonaan dowladda iyo isbitaalada. Si kasta waxaa la filayaa in khasaaraha ka dhashay qaraxii Zoobe 2 uu ka badan yahay inta ilaa iyo hadda ay warbixintooda soo gaartay gobolka Banaadir maamulkiisa, maadaama weli meydad horle laga soo saarayo dhismayaashii burburay ee ka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay ee ah dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka xaaladooda caafimaad wax laga qaban waayo ay dalka dibaddiisa u qaadayso, weliba ay damaanad qaadayso inay bixiyaan lacagta ku baxaysa daweynta dadkaasi ee loo sameynayo. Haddaba waxaa jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale hay-ado kala duwan oo si weyn uga hadlay musiibadii Zoobe kadib hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariintii uu diray beesha caalamka oo la xiriirta in uu usoo diraan Soomaaliya dhaqaatiir iyo agab caafimaad si dadka loola tacaalo. Haddaba hay-addii ugu horreysay Ayaa jawaab ka soo bixisay codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaraxii Zoobe. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa noqotay hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in si deg deg ah gargaar caafimaad loola soo gaaro dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe shalay ka dhacay. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay Tedros Adhanom ayaa sheegay in ay Soomaaliya gargaar caafimaad u dirayaan. Tedros Adhanom ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska uu sida gaarka ah u saameeyey qaraxyadii ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxa WHO wuxuu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka kaalmeynayaan sidii loo daaweyn lahaa dhaawacyada faraha badan iyo hanaanka tiiraanya bixinta dadkii ay dhibaatada xun soo gaartay, sida hay-addu ay sheegtay. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhacay qaraxyo sigxigay, kuwaasoo ay ku dhinteen ku dhowaada 100 qofood dad ka badan, halka 300na ay ku dhaawacmeen tirada guud sida la sheegayo. Qaraxan ayaa noqonaya midkii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Muqdisho, wuxuuna qaraxay ee kan ka khasaaraha badnaa ka dhacay isla isgoyskan Zoobe 5 sano ka hor. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadani, waxayna sheegtay inay la beegsatay dhalinyaro la ciidameyn rabay, balse sida muuqata waxaa ku dhintay dad shacab ah oo u badnaa ganacsato, dad isticmaalayay jidadka ee waddadaasi iyo sidoo kale dad ku sugnaa dhismaha ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaa isweydiin mudan, ciidamada la qorayo ee ay sheegeen kooxda Shabaab ma waxaa ula ekaatay wasaaradda waxbarashada inay tahay wasaaraddii gaashaandhigga, mise waxay u malaynayaan in ay halkaasi joogaan ciidamo maleeshiyaad ah? Waa su-aalaha shacabka Muqdisho ay isweydiinayaan oo mar kale u muuqatay inay tahay in gumaad lagu sameeyey shacabka caasimadda Muqdisho. Kooxda Shabaab ayaa markan u muuqatay inaysan kala sooceynin shacab, madax iyo mas-uuliyiin oo cid walba ay xasuuqayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhoweyd magacaabay guddi ee ka shaqeynaya howlaha gurmadka qaraxyadii Soobe ayaa dardaaran adag duldhigay guddigaasi. Guddigan heerka qaran ah ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha u xil saaray hubinta iyo la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxii ee bahalnimada ahaa ee shalay iyo sidoo kale ee maantaba si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay guddigan samayn doonaan diiwaangelinta iyo baadigoobka dadka la laayahay, isku xirka iyo isku dubaridka howlaha gurmadka iyo xal u helidda iyo xoojinta adeegyada caafimaad ee isbitaalada dalkan Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan. Sidoo kale waxaa ku jira oo xubno ka ah wasiirada wasaaradaha amniga, waxbarashada, warfaafinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilaa iyo waxay u muuqdaan inay yihiin sagaal xubnood, haddii aysan ka badnaynba waa 10 xubnood oo uu ku jiro Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, maareeyaha hay-adda NEOC, oo xog hayn looga dhigay guddigan. Waxaana sidoo kale ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo xubin ka ah, Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha Sodma, oo isna xubin ka ah, iyo Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo isaguna xubin ka ah guddigan la magacaabay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.